Musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka soo socda Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayey ayaa saaka si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey deegaamada Xabaalo Tumaalood, Derigodle, Xamaas, Lafaruug, degmooyinka Abdaal iyo Dacarburuq, halkaasi oo shacabka deegaamadaasi iskugu soo baxeen waddooyinka iyagoo oo lulaya calanka Kulmiye, waxaanay ku gelbiyeen fardo lagu soo shaaximay calanka xisbigaasi Kulmiye. Wafdigan uu horkacayey musharaxa xisbiga Kulmiye ayaa waxaa garbihiisa buuxiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, odayla dhaqmeed, aqoon-yahano, dhalinyarada deegaamadaasi. Waxaanay goob walba ugu ballan qaadeen in ay codkooda iyo maalkoodaba ugu deeqi doonaan xilliga doorashada Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Wafdigan madaxweynaha wata ee baarlamanka wata ee wasiirada wata waxaynu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Haddii Alla na gaarsiiyo, gacmo furan iyo niyo furan baanu foodka ku siinayna.
Ku soo dhowow magaaladan Xamaas. Waa magaalo aad u ballaadhan, ayay kula yaraanayn. Waa magaalo ilaa buuraha ilaa bannaanada, waa dhul beeraleya, waa dhul maxay tahay aad u ballaadhan, waa dadkii codadka ugu faraha badan le ka soo baxeen. Waa magaalo runtii ilaa saaka xoog u shaqaynaysay. Markaa guddoomiye, waxaanu leenahay ku soo dhowow gacmo furan, dadkana codkiina way noo hayaan.
Si dadnimadaan soo dhowaynaynaa, si diinta waafaqsan baanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay Muusow na tirso, haddaannu reer Lafaruugnahay na tirso, xusbigaagaanu nahay, waa ku ogolahay, mujaahidkaygii baa tahay. Waxaannu hubnaa inaad wax badan noo qaban doontaa haddaad hesho meesha, inaad wax badan noo qaban oo wax badan oo naga maanaana siin. Intaana waa samraynaa, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabeeyey, Ilaahay garabkeenna ha galo, Ilaahay guusha hayna siiyo, Ilaahay dulmiga haynaga ilaaliyo, Ilaahay ha iska fahamsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Innagu waxa weeye hare ayaannu reer Lafaruug iyo deegaankan u shirnay, kor iyo hoosba waynu u wada hadallay. Sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, arrinkeenna waxaynu ku tiirinnay meel inaynu Muuse Biixi Cabdi dooranno.
Kii ina Cigaal baa ka mida. Ina Cigaal dardaarankiisi miyaa maqasheen? Qolada siyaasiyiintu way qarisaa. Waxaa la yidhi waar ina Cigaalow yaad nagaga tegaysaa? Wuxuu yidhi inan Biixi baan idinkaga tegayaa, Muuse Biixi. Waxaynu ku dooranaynaa dardaarankii Siiraanyo. Siiraanyana waxaa la yidhi yaad nagaga tegaysaa? Yuu yidhi Muuse Biixi dhahde.
26,000 ilaa Madheera. Cod sahlan maaha, waa codka culus, waa codkay ku leedahay degmada Saaxil. Iminkana codka ayaa iska leh, codka ayaa iska leh. Mudane guddoomiye, waxaa farxad degmadoo dhan u ah imaatinkaaga Muuse. In codka loo garto saddex shay baa keenay, saddex shay.
Codkeenna ciddan siinayna ma madow baa inagaga jiraa? Codkeenna ciddan siinayna ma madow baa inagaga jiraa? Codkeenna qalbigeennu ka bixinaynaa soo ma aha? Dhabargaraaca iyo dulgaraaca aqbali mayna soo ma aha? Gaadhi calamaan lagu soo guro aqbali mayna soo ma aha? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mustaqbalka maalinta dhow inuu Ilaahay inoo rumeeyo oo aynu riyadeenna Muuse Biixi Cabdi inoo noqdo madaxweynaha maalinta dhow. Aamiin dhaha.
Reer Abdaalow, waa isku ogayn sidaa, waa isku ogayn, waa mahadsantiin, waa ka soo baxdeen. Laakiin waxaa yidhi beri baa inamo dhugtankaa la baran jiray berigii hore dhugtanka. Markaasaa laba qoloo dhugtamaysa ayaa nin oday yidhi yaryarkoodii u khushuucay, haadde haadde haaddee buu yidhi. Haa, waa sidaasoo loogala sii dhowaadaa, waa sidaasoo loogala sii dhowaa, waa sidaasaynu foodka ku bixinnaa, foodka ku bixinnaa, foodka ku bixinnaa. Waa la soo gabaara gurdaynayaa. Hooy, barhkeen baa xagga kale wada, xagga kale barhkeen baa wada. Ha la foojignaado, ha la foojignaado, ha la foojignaado. Hooy, waa isku ogayn Muuse Biixi inaynu dooranno, waa isku ogayn reer Abdaalow.
Halkan marka koowaad waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta horumarkaa iyo nabadgelyada lagu naaloonayo soo gaadhsiiyey halkaa. Cidda ka sii amba qaadi karta ee maanta halkaa iyo meel ka sii dheer gaadhsiin kartana waa guddoomiyaha musharaxa xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee iminka inala jooga.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si aad u soo dhowayseen.
La odhanaya waa la yidhi annaga qudhayduna waxaanu hadlaynay maalmahanba waanu hadlaynay degmadan Madheera si fiican baan soo afgaranay. Waa hadalka waxa weeyaan wayna sugaysaa degmadii Laasgaalna oo kolley intaynan qadin baynu tegaynaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa afhayeenka maxay ahayd xisbiga Kulmiye, ku soo dhawow.
Dadweynaha reer Mandheera ee maanta ku sugan magaalada Sheekh Abdaal ee sida ballaadhana qiirada leh u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Kamarada kor baa u qaadanaysaan.
Soo dhowayntaasu waxaannu kaga jawaabna garan mayno, laakiin inaannu ku sugno uun waannu aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxtinimada doorashooyinka soo socda ayaa dhankiisa ku ballan qaaday isbeddel iyo horumar inuu waddanka ka geysan doono. Waxaanu si gaar ah ula hadlay dhalinyarada.
Dadweynaha degmada Abgaal iyo shacabka magaalada ku noolba, rag iyo dumar, waayeel iyo carruur, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta kalgacalka badan ee xoogga leh ee gobonnimada leh iyo shaxshaxda dheeraadkee ku darteen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allah khayr. Inaynu tahriibno iyo inaynu tabcanno, labadaasaa dhallinyaro isuka garab yaalla. Ma jiro bini'aadmiga cid tacab iyadoo aanay tabcanin ama iyadoo hawl aanay qabsanin ku dheefto ku dhergta horaa loo waayey. Dhallinyaradeennu waa hawl, way shaqalayeen, waa run, waxay doonayaan in shaqo loo abuuro. Dadka waaweyna daada ah ee anigiyo gadahayga waxaa waajib ku ah inay keenaan fikraddii ay dhallinyaradu shaqo ku heli lahaayeen. Dhallinyaradana waxaa waajib ku ah inay fikraddaa raacaan oo ay hawsha qabtaan. Annagu Kulmiye ahaan markaannu rogrognay shaqo waxaynu ku helaynaa innaga oo dalkeenna aaminna, Ilaahayna kaashanna, duruufaha adaga inaga hor yimidna eegna sidaynu u xalinayno.
Yaasiin Jaamac Cali.